Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 26-ka Oktoobar 2018-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo isaga baxay deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, jenaraalo sarsare oo ka kala socda labada Kuuriya oo ku heshiiyey in la dhimo tirada goobaha ay joogaan ciidamada ilaalada xadka labada dal, madaxweynaha Turkiga oo boqortooyada Sacuudiga ka dalbaday in ay sheegaan ciddii amartay dilka wariye Khashuqji. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxaad tahay ruux halyaya, ma yara hawshaad wadaana, halkaagana kama dhaqaaqdid. Bal noo sheeg waxa ku haysta, dhibaatada kaa hor taagan inaad hadafkaaga gaadho. Isweydii himiladaada, niyadda waxa aad ku haysid.
Waa barnaamijkii Waayaha Nolosha oo tixdaas iyo qodobo kale aad kaga bogan doontaan. Dabcan ciyaarihiina meesha kama marna. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulle, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobadaasi waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Kawthar Maxamed.
Mahadsaned Badar. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa boqortooyada Turkiga ka dalbaday inuu ogaado ciddii amartay dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu qaarijiyey qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee Turkiga. Erdogan waxa uu sidoo kale doonayaa halkii u dambeysay maydka wariyaha. Dacwad oogaha Sacuudi Carabiya waxa uu shalay sheegay in dilka ama dilkii wariye Jamaal ee bilowga bishan uu ahaa mid la qorsheeyey. Mas-uuliyiinta waxay horaan diideen inay wax ka og yihiin halkii u dambeysay qoraagaasi, waxayna sheegeen in la waayey, dilkiisana ku eedeeyey kuwo fuliyey howlgal qaldan. Sacuudiga waxa uu xiray 18 qof, waxa uuna shaqada ka tiray laba kale oo ah taliyaha boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. La taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka John Bolton ayaa sheegay inuu madaxweyne Donald Trump uu martigeliyey ra-iisul wasaaraha Ruushka Vladimir Putin booqasho uu ku tegayo Washington sanadka soo socda. Mr Bolton ayaa ballaariyey booqashada markii uu Putin kula kulmay Moscow horaantii toddobaadkan, waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay ku kulmaan dalka Baris bisha soo socota. Arrintan martiqaadka ayaa timid inkastoo xiriir aan wanaagsaneen uu ka dhexeeyo labada dal, siba arrimaha hubka nucleerka iyo khilaafka u dhexeeya Suuriya iyo Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe ayaa kulan rasmi ah la leh madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, booqashadii ugu horreysay madaxda sarsare ee Jaban 7 sano kadib. Booqashada waxaa loo arkaa tallaabo dhaqaale oo ay qaadeen dalalka labaad iyo saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, iyagoo wajahaya canshuuraha dheeriga ee Maraykanka. Mar uu ka hadlayey wadahadal ay yeesheen ama ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Keqiang, Mr Abe ayaa sheegay inay gaareen heshiisyo taariikhi ah. Labada hogaamiye waxay saxiixeen heshiisyo ku saabsan ganacsiga iyo maaliyadda. Dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Ireland ayaa codkooda dhiibanaya si ay u ogaadaan ama waa si ay u go'aamiyaan in cayda iyo aflagaadada diimaha laga saaro dastuurka. Dad badan ayaa ka warhayn dembiga noocaasi ah inuu jiro ilaa iyo Stephen Fry oo ah jilaa iyo qoraal lagu sameeyey baaritaan oo la xidhiidha hadal uu ka sheegay telefishinka Irish sanadkii 2015-kii. Qofkii ugu dambeeyey ee lagu soo oogay dacwadda Ireland waxay ahayd sanadkii 1855-tii, xukun uu riday Ingiriiska. Codbixiyaashu waxay sidoo kale u codaynayaan madaxdooda, waa madaxweynahooda xiga. Ugu dambeyntiina, hay-adda xuquuqul insaanka dhowrta ee Amnesty International ayaa sheegtay in hogaamiyaasha Hindiya ay xanibeen akoonka bangiyadooda maalin un kadib markii weerar lagu qaaday xafiiskooda magaalada Bangalore. Hay-adda Amnesty International ayaa ku adkaysay inay mar weliba adeecdo sharciga, waxa ayna dhaliishay qaabka ay xukuumadda ula dhaqanto kooxaha xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo ay ka hadleen xadgudubyo ay geysteen mas-uuliyiinta Kashmiir iyo La dhaqanka dadka laga tirada badan yahay ee dowladda Hindiya. Dhacdo tan la mid ah ayaa lagu weeraray xafiiska kooxda deegaanka ee Greenpeace toddobaadkan, waxaana sidoo kale la xanibay bangiyadooda. Warkii dunida waa naga inta, Axmed Badar.
Kawsar, aad ayay mahadsan tahay oo warkii dunidana la socodsiinaysay oo diyaar garooba qeybaha idaacadda duhurnimo inooga haray. Aan ku bilaabay, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay dib oga laabteen oo ay ka baxeen deegaanka Fiido oo u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhowaan ay la wareegeen. Ciidamadani ayaa waxaa maalmo ka hor ay la wareegeen deegaankaasi Fiidow. Haddaba sababta keentay dib u garashada ciidamada AMISOM ee deegaankaasi ayaa waxaa iminka khadka si toos ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal faahfaahinteena sii.
Axmed, ilaa hadda lama sheegin sababta ciidamada Midowga Afrika ay dib uga laabteen deegaanka Fidow oo u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay qabsadeen 3 maalmood ka hor. Deegaankaas iyo tuulooyin ku dhow dhow ayay ciidamada Midowga Afrika ay tageen toddobaadkan, iyagoo halkaasi doonayay inay kala wareegaan Al-Shabaab. Wax iska horimaadyo ah oo muddadaas lasoo wariyey ma jirin, laakiin saaka ayay dadweynaha Fidow ku waabariisteen ciidamada Midowga Afrika oo halkaasi isaga baxaya. Ciidanka halkaasi tegay toddobaadkan waxay ahaayeen laba qaybood: ciidan ka socday dalka Burundi oo iyagu ka tegay gobolka Shabeellaha Dhexe tegayna halkaasi, iyo ciidan ka yimid Jalalaqsi oo u badnaa ciidamada ka socda dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale la socday ciidamo Soomaali ah. Fidow waxay 50 kilomitr u jirtaa magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Ciidamadu saaka markii ay halkaasi ka baxeen oo u kala ruqaansadeen Jalalaqsi iyo dhinacan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Mahaday, waxaa durba yimid Al-Shabaab. Al-Shabaab awalba kamaanay fogeyn Fidow oo markii toddobaadkan laga qabsaday waxay ku dhowaayeen tuulooyinka u dhow dhow. Saakayna markay ciidamadu halkaasi isaga tageen dib ayay ugu soo laabteen. Ilaa hadda ma cadda sababta ciidankaasi halkaasi uga tageen, laakiin waxaa muuqda in roobabkii deyrtu ay ka curteen deegaano badan oo ka mid a koonfurta, sidaa daraaddeedna ay suurtagal tahay in dhulku uu dhiiqa noqdo, ciidankuna ay ku talagaleen inay dib saldhigyadii markii hore uga yimaadeen ay ku laabtaan. Warar kale iyana waxay sheegayaan in ismaandhaaf uu jiro, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya ma jirto, Axmed.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, aad ayuu mahadsan yahay oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ku jiray. Wararka kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan dabcan idaacadaheena. Dhegeystayaasha Facebook haddii aan eego, Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga magaalada Borama waxa uu leeyahay kabixitaanka ciidamada AMISOM ee deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxba ma soo kordhinayso, waayo AMISOM joogitaankeeda iyo maqnaanshaheeda waa isku mid, ayuu leeyahay. Shuke Aadan Guure oo jooga magaalada Gaalkacyo waxa uu leeyahay waan soo dhaweynaya kabixitaanka AMISOM ee Fiidow, waayo awalba waxa ay u tarayeenba ma jirin, ayuu yiri, ayaa iska yarad, ayuu leeyahay, dhib ay u geystaan shacabka mooye. Qaar ka mid a dhegeystayaasha Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen. Iminkana Kuuriya. Labada Kuuriya ayaa maanta waxa ay ku heshiiyeen in bisha soo socota la qaado oo meesha laga saaro 11 goobood oo ay joogaan ciidamada ilaalada xadka labada dal ee markaasi labada Kuuriya. Hadafka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay suurtagalnimada in dhammaan goobahaasi laga qaado ilaalada, sida ay sheegeen saraakiisha militariga labada dal. Heshiiskani ay gaareen jenaraalada labada dal ayaa kusoo beegmaya xilli diblomaasi ahaan ay isu soo dhowaanayeen labada dal oo ay colaad gaamurto ay ka dhexayso. Wararkii ay arrintaasi BBC da ka qortay waxaa inoo soo koobayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Waa markii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno ay kulmaan jenaraalada koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya oo meel marinaya heshiiskii ay gaareen hogaamiyaasha labada wadan, waa madaxweyne Kim Jong Un iyo madaxweyne Moon Jae In. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in hubka laga mamnuuco qaybo ka mid a aagga ciidamada ka caagan ee labada wadan u dhexeeya. Ujeeddada laga leeyahna waxay tahay aakhirka aaggaasi inuu noqdo mid nabadeed. Taasi waxay ku imaan kartaa labada wadan oo ciidamadooda ilaalada ah iyo hubkoodaba halkaasi kala baxa. Iminka labada jenaraal ee kala xukuma militariga labada wadan ayaa ku shirsan tuulo xadka ku taal. Jenaraal An Iksang, taliyaha militariga Kuuriyada Waqooyi oo shirka ka hadlay, waxa uu sheegay suurtagal inay tahay xiriirka labada wadan sidan inuu kasii hagaago, waase haddii buu yidhi waddan walba kan kale uu ula dhaqmo si xushmad iyo qadarin leh.
서로가 서로를 배려하고 존중하는
Haddii aan xal u helno arrimaha militari ee ka dhex taagan waqooyiga iyo koonfurta oo aan si taxadar leh u wajahno iyadoo dhinacba dhinaca kale uu ixtiraamayo, waxaa suurtagal ah in la fuliyo baaqii Panmunjom ee taariikhiga ahaa iyo baaqii wadajirka ahaa ee Pyongyang ee bishii Sebtembar.
놓치지 않고 유지할 수 있으리라고.
Heshiiskan labada Kuuriya ay wada gaareen durbo waxaa soo baxay dhaliilo ay soo jeedinayaan dad oo walaac ka muujinaya inuu saamayn ku yeelan karo diyaargarowga xagga milatariga ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo laftiisa waxaa laga soo xigtay in aanu ku qanacsanayn heshiiska kan. Hawsha iyo shaqada guddiga kan loo saaray aaggan ammaanka laga dhigayo badankeeda waa la dhammaystiray, oo waxaa horey u qabtay guddiga wadajirka ah ee ay dhiseen labada hogaamiye markii ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey bishii Abril ee sanadkan.
Cabdinuur Sheekh Maxamed aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu dalbaday in uu ogaado ciddii amartay wariyihii u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo isagu markaasi lagu dhex dilay qusuliyadda Sacuudiga ee Istanbul iyo weliba halkii uu meydkiisu ku dambeeyey. Shalay oo Khamiis aheyd ayaa garyaqaanada dowladda Sacuudiga waxa uu sheegay in dilka wariyahaasi uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyey. Sacuudiga waxa uu u xiray geerida wariye Jamaal 18 qof, waxaana xilalka laga qaaday laba sargaal oo sarsare oo la taliya oo ahaa amiirka ama dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga. Dhanka kale, wiil uu dhalay wariye Jamaal ayaa gaaray dalka Maraykanka isaga oo ka soo kici timay Sacuudiga, sida ay warbixintan inagu faahfaahinayso Bushra Nuur Maxamed.
Wiilka u weyn caruurta saxafiga la dilay ee Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi ayaa ka degay dalka Maraykanka, wuxuuna ka baxay dalka Sacuudiga isagoo ay wehelinayaan xubno ka tirsan qoyskiisa. Saalax Khashoggi ayaa horay awood ugu lahayn in uu ka baxo dalka Sacuudi Carabiya, maadaama aabihii uu dhaliili jiray boqortooyada Sacuudiga. Talaadadii ayaa sabir laga qaaday iyadoo uu tacsiidaynayo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Jamaal Khashoggi ayaa lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul 3 toddobaad ka hor. Dacwad oogaha guud ee Sacuudiga ayaa Khamiistii sheegay in dhimashada Khashoggi lasii qorsheeyey. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa iyaguna ku tilmaamay in dad aan daacad ahayn ay ka dambeeyeen dilka, iyadoo Riyaad ay ku adkaatay inay faahfaahin loo qaataan ah ay ka bixiso sida saxafi Jamaal Khashoggi uu mowdka ula kulmay. Sacuudi Carabiya ayaa markii hore ku adkaysatay inaysan dilin saxafigan Maraykanka deganaanshaha ka haysta, waxayna ku doodeen in qunsuliyadda uu ka baxay isagoo nabad qaba 2dii bishii Oktoobar. Haddana waxay sheegeen inuu gacan qaad u dhintay. Baarayaasha Turkiga oo diiday in laga duuba ayaa sheegay in amiirka dhaxalka leh uu wax ka ogaa waxa socday. Riyaad ayaa diiday in ay door ku lahayd dilka. Saalax Khashoggi ayaa si kooban u salaamay amiirka dhaxalka leh ee Maxamed bin Salmaan. Dad badan ayaana u arka inuu si qabow u wajahay Talaadadii intii uu socday kulanka la qorsheeyey. Dadka qaarkood waxay tilmaamayaan in kulankaasi uu u horseeday in loo ogolaado inuu dalka ka baxo. Afhayeen u hadlay Maraykanka ayaa sheegay in xoghayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo uu mas-uuliyiinta Sacuudiga u sheegay in uu doonayo in Saalax Khashoggi oo dhalashada labada dal haysta uu ku laaban karo Maraykanka, islamarkaana uu ku farxay in loo ogolaaday inuu dalka ka baxo.
Bushra, way mahadsantahay. Sheeko xiisale ayaa noo soo socota, balse barnaamijka 5ta galabnimo saacadda Afrikada Bari ee barnaamijka Dooda Jimcaha waxaanu ku eegi doonaa colaadaha iyo weliba dagaalada beelaha Soomaalida dhexmara waxa ay ku salaysan yihiin iyo sababta heshiisyada la gaaro ay inta badan u burburaan oo dib uu dagaalku markaasi uga dhex qarxo beelaha la sheegay in ay ku heshiiyeen ka heshiiyeen wixii dhexmaray. Maxeerkii hore ee Soomaalida ayaa laga leexday mise wakhtiga casriga ah ayaa danihii qabaa'ilka iyo siyaasadda markaasi ay isku milmeen? Kasoo ra'yi dhiibo cod iyo weliba qoraalba waa aad markaasi BBC Soomaaliya ayaad kasoo dhiiban kartaa. Iminkana sheeko ka duwan sheekooyinkaasi, Cabdinaasir Saxasax ayaa la fadhiya. Sheekadani waxay ku saabsan tahay haweeney iyadu markii hore isguursatay, balse imika haddana jilayso guur kale. Guurkaasi ay jilaysana macno badan ayaa ku duwan. Cabdinaasir.
Axmed, waa mahadsan tahay. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Lulu Jamia, waa dalka Uganda ayay u dhalatay, waana saxafiyad ka howlgasha raadiya dalkaasi ku yaala. Hase yeeshee sheekadani waxay soo bilaabatay bishani horaanteeda. Gabadhani oo dhigata jaamacadda Oxford ee dalka UK, magaalada London aan idhaahday, magaalada Oxford laftirkeedaba. Gabadhani markii hore waalidkeeda ayaa ka badiyey, "Maad guursatid, maad guursatid, maad guursatid." Markii dambe.
Cid ay guursatay iyadii ayaa dharkii oo dhan iyo cambuurkii iyo wax kasta gashatay, sawirro iska qaaday, isla markaasina u yeertay asxaabteedii oo dhan. Arrintaa oo jaraa'id kusoo baxay. Hadda waxaa cusub marka Uganda ay kusoo noqotay, asxaabteedii oo dhan bay invite u dirtay si ay arooskeeda uga casuunto. Wiil saaxiibkeeda oo aysan isguursanayn ayay hadda jilayaan inay isguursanayaan. Qodobkana wuxuu yahay lacag $12,000 ah oo ay heerka labaad ee jaamacadda Oxford ay kaga barato ayay rabtaa inay ku aruursato. Marka qof kasta oo kasoo qaybgelaya, adigaadan Beder haddaa kasoo qaybgelaysataa, waa inaad lacag bixisaa.
Marka waa xaflad jiliin ah oo lacagta lagu ururinayo.
Lacagta lagu ururiya $12,000 ayayna u baahan tahay.
Cabdinaasir waa mahadsan yahay. Ciyaarihi haddii aan eego, kulamo ka tirsan koobka Europa League ayaa la xalay la ciyaaray, waxaana isku dhacay kooxo markaasi ka tirsan gruupka A ilaa iyo L. Hase yeeshee kulamadii ugu xiisaha badnaa ee isha lagu hayay waxay ku dhammaadeen natiijooyin aan qaarkood ahaa kuwa lama filaan ah. Kooxda Arsenal oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa hal gool oo dirqi ah uga badisay Sporting CP oo marti loogu ahaa magaalada Lisbon ee dalka Bortugiiska. Iminkana barnaamijka Waayaha Nolosha.
Shacbiga ku xurmeeya
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Qodobka toddobaadkan dhegaystayaal aan ku haynaana waxa weeye: yay saaran tahay mas-uuliyadda soo celinta seerayaasha dowladda iyo la dagaalanka xaalufka? Indhawaale guud ahaan dhulka Soomaalida dhegaystayaal waxaa si istaba jooga u soo noqnoqonayay abaaro aan waqti u dhaxaynin. Dhulka Soomaalidu degto wuxuu ahaan jiray dhul aad u qurux badan oo deegaankiisa iyo duunyadiisa dabjoog iyo duurjoogba ay ku nool yihiin. Hase ahaatee baryahan dambe waxaa la isu dabageliyey abaaro aan jixinjix lahayn. Qodobkan aan kaga hadlayno barnaamijkeena Waayaha Nolosha ee soo celinta seerayaasha iyo la dagaalanka xaalufka waxaa marti ku ah dad kala jooga magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Gaalkacyo. Aan ku horreeyo dhegaystayaal martida nala joogta magaalada Hargeysa, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Ugu horreyn aan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Hodan oo aan weydiiyo ururka deegaanka u dhaqdhaqaaqa ee Seera ay ka tirsan tahay ee dhallinyaradiis abaabushay leeyihiin, muxuu ka aaminsan yahay in la soo celiyo seerayaashii dowladdu ay maamuli jirtay?
Horta waxaan ka aaminsannahay inta badan mas-uuliyad dadku waxay saareen dowladda, inay dowladda mas-uul ka tahay, gaar ahaan wasaaradda deegaanka, soo celinta seerayaasha. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu taas mas-uuliyadda in 60% tahay iyaga inay saaran tahay, laakiin 40-ka soo hadhay bulshada inuu saaran yahay. Bulshadii waxaa hoos imanaya ururadii deegaanka ka shaqaynayay, maxay tolay, social workerska ahaa. Waxaa hoos imanaya cuqaashii deegaanka u dhashay baa kamida noqonaya, salaadiintii, qaybtii wacyigelinta. Qaybta ugu muhiimsan qaybta wacyigelinta weeyaan. Dadkeeni reer miyi weeyaan, waxay aaminsan yihin dhulkooda in laga qaadayo markaa seerayaasha la soo celiyo, waayo already waxay arkayaan iyagu dhulkan iyagu leeyin bay u haystaan, inay dowladeed dadka ka dhexeeyaan ma haystaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in dadka inta gacmaha la iswada qabsado, dowladda iyo shacabba, iyadoo laga soo bilaabayo min caaqil ilaa wasaarad ilaa urur laysku xidhnaanayo, dadka in wacyigelin buuxda la siiyo.
Hodanay, dhalinyaradiina deegaanka ka shaqeysa ee magaalooyinka jooga ee haddana damqanaya ee damiirkoodu sii waayay in dhulkoodii u dhimanaya ay sii daawadaan, marna ma tagtay meelaha miyiga oho dadka ma u sheegteen, ma tirahda war dhulkoodii ka xumaanaya ee seerayaasha halidin soo celiyo?
Horta anagu dawladdu iyadoo noo ogeynba ayaanu ka shaqaynaa deegaanka. Run marka laga hadlayo, waxaanu samaynay wacyigelin, haa, waan samaynay. Deegaano iminkaanu tagnay waxaa kamid ah deegaanada bariga oo kale, Awbarkhad oo kale, deegaanada ka sokeeya xaggan galbeedka, deegaanadan Arabsiyo iyo deegaanada ka sokeeya ilaa Abaarso waanu tagnay. Waxaanu kala hadlaynay marka aanu tagnay dhuxusha iyo dhibaatada ay u leedahay deegaanka.
Hodan oo kusoo noqonayaa, agaasime, seerayaasha Somaliland ku yaala ee dawladdu lahayd inta idinka maqan iyo inta gacantiina ku jirta iyo qorshayaasha aad leedihin.
Haddaan Cabdilaahi oo ku siiyey, horta bal seerayaasha markooda hore noocyada ay kala yihiin: seere joogto ah oo mar la xidho iyo seere xiliyeed, seere abaareed iyo seere keymeed. Seerayaasha Somaliland runtii way badan yihiin, gobolada Somaliland oo dhan way ka jiraan, haba kala yaryaraadeen, haba kala waaweynaadeen. Runtii intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtayna waa laga hawlgalay, marba heer ha gaadheen. Seerayaal badan baa lana soo celiyey, wax yaroo fara ku tirsa baa un hadeer naga hadhay. Runtii waxaa ka mid a gobolada galbeedka oo kale, Qool Caday oo kale, waa seerayaashaan gacanta kusoo celin ee dadku markay xeebta kasoo hayaamaan si siman ay u daaqaan oan cidina lahayn bay kamid tahay. Waa meelahan ku guulaysana bay kamid tahay. Booq oo kale baa kamid a oo isaguna hadeer si xidhan ba hadeer runtii aanu xidhan mashruuca isdheefta ahaa. Aroori baa kamid oo haddaad tagto aad arkaysoba dee sidii seerayaashii la arki jiray hadeer u xidhan. Waxaa kamid a Tuuyo kalaa kamid a dhulkaanu soo celinay, seerayaashaan gacanta kusoo celinaya xidhanba. Runtii dadku way dareemayaan hadeer, wacyigelin badan bay heleen, waxay arkeen dhibka abaarihii soo noqnoqonayay, waxay arkeen inay u baahan yihiin seerayaashii.
Innagu saynu wada ogsoonnahay, Cabdilaahow, dadkeenu waa xooley 65%, waxayna ku tiirsan yihiin xoolaa nool. Xoolaha noolina waxay ku tiirsan yihiin dhulkii. Dhulkii mardaama oo abaaro badan isdaba socdo ay soo noqnoqdeen iyo isbeddelkan cimiladu saameyn badan bay ku yeesheen. Sanadkii 2017kii 17 seere baan assessment kusoo samayn oo xogtiisii oo naanu soo helay haddeer oo hayna. Waxaanu haddeer samaynay shan kalena haddeer tiimankii ku maqan yihiin oo iyadan aanu wadno oo la doonayo in la xidhaba xilli roobaadkan ugu horreeya.
Waxaa jiri jirtay baryo dhexda ahayd, dadkuna maqli jireen, markaad doonaysaan inaad meel seeraysaan in ay dad badani ay soo ururaan oo yidhahdaan deegaan baana laga qaadaya, dhibaatana lagu haya, waana la boobaya, qaar hataa ay idinka hor iman jireen. Carqaladaasi meesha ma ka baxda mise weli way jirta?
Horta mushkuladaha ugu badan aan la kulanaa waxay ahayd marka meel la ootay oo dee in si sharci darraa loo ootay ama did quudaraynayo inay ootaan oo qaataanba baa mushkuladaha abuuri jiray. Mushkuladahan la kulanay ee dabada ka riixaya waxaa ka mid ahaa niman diaspora oo xoolo dhaqaya hadeer dibadda ka yimaada oo lacag sita, oo nin meel iska yaala inta u yimaadaan odhanaya lacagtaasaan ku siinaynaa, meeshan noo ood, noo calaamadii.
dibadda ka yimaada,
Dadka dabeedna ka wada hunguraysiiyey. Taa dadkii markii aanu u sharaxnay, wacyigelin badan samaynay, dhulkan inay iyagu leeyihiin, manaafacaadkiisa iyagu helayaan, cidi aanay ka lahaynin, waynala fahmeen. Iyaga haddeer noo yimaado, wasaaradda noogu yimaada, seerahan hebel kaale noo xidha. Doorraada ugu dambaysa waxaa nala joogay seerahan weyne Dhambal oo haddeer assessmentkiisa tiimka ku maqan yahay oo haddeer la doonayo inaan xidhno. Markii hore dadka dhaqanka iyo dadkan aqoon-yahanka waxaad moodaysa markii hore in aanay waxaan fahamsaneen.
Hodan Cabdiraxmaan kusoo noqdo. Hodane, ururkiina Seera muddaduu shaqaynayay, waayo aragnimada aa aragteen, rajo ma ka qabtaan in dadku wacyigelinta wadaan fahmaan?
Rajo weyn baan ka qabnaa runtii. Dadka berigii hore deegaanka wax badan kamay fahamsanayn, dhibtan ay gaadhsiinayan hadhow iyagu kusoo noqonaysana may dareensanayn. Laakiin hadda abaarihii dhacay iyo waayihii soo maraa dareensiiyey, oo qofka geedkii uu jaray hadhow toole markay abaarta ku timi neefkiisa meel uu harsaday uu waayey, uu banaan cidla istaagay, ku baktiyeen xoolahoodii, aad bay u dareemeen.
Aad bay umahadsan yihiin martidaasi magaalada Hargeysana loo joogtay, waktigooda qaaliga ah inta ay nagala wadaageen.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC,
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Goordhow waxay noo soo socda martidii magaalada Gaalkacyo, balse marka hore aan wada dhegaysano mid ka mid ah dhegaystayaasha dhinaca Facebooka oo ay Mune Maxamuud inoo hayso.
Liibaan Maxamed Shirwac oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: soo celinta seerayaasha iyo la dagaalanka xaalufintu waxay mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay dowladda meeshaas ka talisa. Waxaa labeeya shacabka waan ugu baaqi lahaa inay dowladda ku garab istaagaan sidii loo dabargoyn lahaa xaalufinta deegaanka.
Dhegaystayaasha uu dhegaystahani ka mid yahay ee barta Facebooka dooda nagala qayb galay ee aragtiyoodana kasoo dhiibtay aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale ayaana ku noqon doonaa, balse marka hore gobolka Mudug oo ka tirsan gobollada Soomaaliya waxa uu ka mid ahaan jiray gobolladii dhinaca deegaanka ugu quruxda badnaa markii ay waayuhu saxnaayeen. Gobolkaasi waxa uu ka mid ahaa gobolladii xoolaha nool oo ay ku jirto duurjoogtuna aad qaniga ugu ahaa. Hase ahaatee waayahan dambe gobolka Mudug waxa uu ka mid noqday gobollada ay saamaynta xooggala ku yeelatay nabaad guurka iyo abaaraha soo noqnoqday. Weriye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa qaybtan waxuu ka soo diyaariyey magaalada Gaalkacyo oo uu la sheekaystay marti uu ka mid yahay Cabdicasiis Ow Yuusuf oo ah la taliyaha wasaaradda deegaanka, dhiraynta iyo la dagaalanka nabaadguurka ee Puntland. Waxauu barnaamijka ku bilaamayaa Cabdicasiis Ow Yuusuf oo ka hadlaya sida uu dhulku ahaan jiray wakhtiyadii hore.
Wuxuu marahayaa meeshii u hoosaysay oo bacaadka iyo nabaadguurku meeshii uu noqon jiray bay hadda maraysaa. Iyadoo dhulku nabaadguur ahaabaa waxaa kaalmeeyey 4 sano oo abaar ah uu ciiddii kacday, geedkii yaraana xabaalmay. Ciidda waxaa wax ka baxaan ilaa 10 sentimitir, 40 sentimitir baa wax ka baxaan. 40-kaas sentimitir oo sare markay qaadanto, waxa ka hooseeya waxba ka bixi maayaan ilaa ay nafaqo hesho roobka iyo dhirta ku mayranta iyo ubaxa. Marka hadda waxay maraysaa meeshii u hooseysay bay maraysaa oo ugu adkayd xagga bacaadka iyo nabaadguurka. Waxaa wax looga qaban karaa dhulka waxaa dawo u ah ciidda, roobka iyo dhirta, oo roobku markuu mayro oo ubaxu ka daato oo caleentu ka dhacdo, intaasaa dhulka nafaqaysa. Haddii marka nafaqadii ay la kowsato, roobku markuu do'o haddana la daaqo, waxa weeye dhul ciiddu nafaqadii heli mayso. Ubaxii la rabay siirkii inuu inta qalalo dhulka ku daato hadhow beermana, asagoon qalalin baa la goosanaya. Marka ciiddii ma noolaanayso.
Waa mahadsantahay. Adigoo magacaa ku bila, sidee wax looga qaban karaa nabad?
Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Cabdulqaadir, waxaan ahay nabadoon degmada Xarfo odayaasha ka mid ah oo ku nool ah deegaanka. Wax badan baan war ka hayaa, balse sidii odaga ugu horreeyey aqoonta hadde isagu dheeraa oo deegaanka awal uu lahaa uma lihi. Xogta aan hayaase waxay tahay in dhulkii nabaad guur yahay, oo ama ciidda ha noqoto ama dhirta jaritaankeeda ha noqoto, dhulkii aan dhaqaalaysnayn ha noqoto, dhulku waa nabaad guur. Waxaana wax looga qaban karaa wadatashi dadweynuhu iyo dawladdu ay yeeshaan, dawladduna awoodda ay yeelato, dhulka qayb la xirmeeyo, dhirta jaritaanka laga ilaaliyo, dayaca iyo jidadka Ka marahaya laga ilaaliyo meeshii ciid bid lahoo maaragtay ciid la ogaado in ciideeda kacayso, la ogaado dhir lagu beero.
Adiga da'dii 50-ka waa dhaaftay sida ii muuqata, sano 60-maad ku jirta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 50 sano kahor markaa hana qaaday, deegaanka aad ku nooshahay Xarfo ama gobolka Mudug, sidee buu ahaa dhirta iyo ugaadha iyo sideebuu ku ahaa dhul?
Wuxuu ahaa dhul aan wax si aan loo malayn karin hadda sida uu yahay iyo sida waagaas ahaa waxba isagama dhowa. Noolaha aad buu ugu dhaqnaa oo duurjoogta ah, sida ugaarta iyo adugu noocyaha kala duwan oo noolaha ah. Dhirtu way dhaqnayd, miray lahayd, waddan lagu noolaan karo ayay ahayd, xoolaha iyo noolaha kale waa ku nool yihiin. Ciidan kacaysa ma lahayn, biyahan dildilaacahayo dhulka jeexahaya ma lahayn. Wuxuu ahaa dhul dhaqan oo dabeece ahaan u dhaqan, raxmaadku ku badan yahay. Dowladduha meeshii laga boqo oo marka cabsi ka jidho maarata ama la xirmeeyo ama biyo-xireenka lagu sameeyo, dhulkii waa dayacmay, nabaadkiina roobkiina waa yaraaday.
Xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo, Geyri, adoo magacaa ku bilaabaya, waxaan rabnaa bal xogta aad ka haysid sida wax looga qaban karo nabaad guurka.
Magacaygu waa Xildhibaan Saacid Khaliif Geede oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. Kolley waxa weeye odayaashii hadda iga horreeyey waxyaabihii ay soo joogeen iyo waxa weeye aqoonta ay waxa weeye hadda ay sheegayaan, kolley anigu garaadkaas ma aan joogo. Waxaan hadda aan daawanaya habeen dhaweyto deegaanka Dhaloor. Deegaankaas Dhaloor waxa weeye waa qayb ka mid a Puntland, gobolka Bari buu hadda ka mid yahay. Isku tashi iyo waxa weeye wadatashi la sameeyey iyo waxa weeye abaabul la sameeyey ayaa waxay keentay guul aan la oran karin, waxa weeye waa guul yar la oran karin.
Idinka Xarf ahaan nabaad guurku madi sameeyey? Dhul xirmaysigu ma jiraa? Midka dadku samaysanayo, dhirti ma la jaray?
Deegaanka Xarfa ahaan annaga wax badan baana saameeyey oo ka mid ah xirmaysiga. Sidoo kale waxaana saameeyey waxyaabaha dhulka nabaad guurinayo oo kale, oo hadday noqon lahay jarista dhirta oo kale wayna saamaysay. Laakiin dadaal badan oo la sameeyey oo ay sameeyeen odayaasha, maamulka, waxgaradka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, waxaanu ku guulaysanay inaanu joojino xirmooyinkii oo aanu banayno. Qodobka labaad, waxaanu kale ku guulaysanay inaanu joojino jaridii dhirta baanu ku guulaysanay.
Cabdicasiis, xirmooyinka dowladda Soomaaliya ay samayn jirtay oo kale sidee loo soo celin karaa?
Xirmooyinkaas horta haddaan la soo celin dhulku caaqibo yeelan maayo. Dhulka waxaa kharibay baraagaha meelaan la fasixin lagama qodi jirin. Dhulka biyaha laga cabaana sharcigu wuxuu ahaa 30 kilomitir inay isu jiraan oo 15 iyo 15 loogu kala arooro. Haddana baraaguhu waxay isu jiraan 3 3 iyo 4 4 kilomitir. Waxaa kale oo laba ah baabuurtii oo inta carrada ka badatay dhulkii kulli wada jid noqday. Waxaa kaleeto oo noqday dhirta dhulka nabaadguurka la yidhaahdo, dhir baa baxda markii dhulka bacaad celintii nabaadguurka dhir gooniyaa baxda. Marka dhulku bacrin noqdo oo ciiddu noolaatana dhir noocaha baxda. Dhirtaasi waxay kala yihiin boocbooca ka mid a dhirta ku baxda, waxaa ka mid a reer soomagalaha ka mid ah, waxaa ka mid a geed la yidhaahdo xididaale oo dhulka inta ku fido dhulkoo dhan iska qabsanaya. Marka geedaha noocaasa ku baxa. Kuwa kalena waxaa baxda dooyada, dareemaha, garowga, jilabka, gargarta, cawska, sidaas oo noocyada kala duwanaha baxa. Marka hadda dhirta baxdaa waa dhirtii nabaadguurka bixi jirtay. Waxaa wax looga qaban karaa dhulka xirmo roobka ku aadan in la sameeyo oo deegaanka iyo dowladdu ay ku heshiiso oo hay-aduhu gacan ay ka geystaan. Inta dhirtaasi qallalayso dad ilaaliya loo qoro. Meesha ceesha u dhow baa laga bilaabaa, magaalooyinka baa la bixinaya ilaa 15 kilomitr, 16 kilomitr baa la xirayaa. Goortay qalasho baa jiilaalka la imaanaya, markaasa cawskii iyo dhirtii nooleed la daaqaya, ciiddiina nafaqadii bay helaysaa, roobka dambana abuurka dilaaci lahaa buu helaya.
Aad bay umahadsan yihiin martida magaalada Gaalkacyo joogtay. Goordhow dhegaystayaal waxaan idiin hayaa maansadii dhinaca isla xisaabtanka dhiiri gelinaysay, balse marka hore Facebookgii aan mar kale ku noqdo iyo dhegaystayaasha oo ay mid ka mid ah inoo soo qabato Muna Maxamuud.
Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed oo isna Muqdisho jooga oo qodobkan aragtidiisa kasoo dhiibtay waxa uu yidhi: ilaalinta seerayaasha iyo xaalufinta deegaanadu waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay dowladda dhexe, maadaama oo aanay jirin buuri dowlad dhexe oo awood lihi ilaalinta seerayaasha iyo xaalufinta deegaanka. Waxaa loo baahan yahay in qof kasta uu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta deegaanka uu ku nool yahay.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Goordhow qodobkii dhegaystayaal baraha bulshada aynu kaga doodi lahayn ayaan idin hayaa, balse marka hore maansadii isla xisaabtanka aan mar kale wada dhegaysanno. Maanso ka mida maansooyinkii isla xisaabtanka aynu hore ugu soo marnay oo aan jeclaysanay inaan mar kale wada dhegaysanno waa maansada Qayrkaa ka har waa habaar iyo Cali Dhanaaniye. Qaybtan aan maanta wada dhegaysanno.
Waxaad tahay ruux halyeeya, ma yara hawshaad wadaana, halkaagana kama dhaqaaqdid. Bal noo sheeg waxa ku haysta, dhibaatada kaa hor taagan inaad hadafkaaga gaadho. Isweydii himiladaada, niyadda waxa aad ku haysid, bal dheeho hareerahaaga, hortaadana aad u fiirso. Waxay gacantaadu hayso qorshee marka ugu horraysa, hormay oo kala habayso howlaha qabyatirisu baahan, hambayso wixii adkaada, hilinka lagu tago ayaanka, haybsoo hawlyari ha seexan. Waxaad hindistee ku daashay hadduu hana qaadi waayo.
Halbaa jira kaa dahsoone, hubsiimadu waa sad weyne, halbeegga ha ku ahaato. Adoo nafsadaada hiifin, asalka hore iyo bilowga tallaabada uun hagaaji.
Aad buu mahadsan yahay abwaanka. Toddobaadka dambena qayb kale oo maasadiisaasi ka mid ah ayaan dhegaystayaal sii ambaqaadi doonaa. Dhegeystayaal, intayna barnaamijkeena soo gebagabayn, haddii aan idiin sheego qodobka dhegaystayaal toddobaadkan aynu doodiisa baraha bulshada ku wadaagi doonaa waa: sidee baa looga gaashaaman karaa abaaraha soo noqnoqda?
Ha noqon mid xanaaqa oo.
Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo.
Xilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xor ula qado.
Bahdaasi barnaamijka Waayaha Nolosha way mahadsan yihiin. Idaacadda duhurnimo ayaa intaasi naga dhan. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Badara, sidaa iyo nabadgelyo.